Soomaalidu ugu yeedheen guddida Soomaali kusheega ee ay yidhaahdeen go'aano ayay soo saareen, iyagana wixii inagala aadan inaynu ka nidhaahno, inaynu ka hadallo xasuuqii ugu dambeeyey ee 3dii Sebtembar maalin Khamiisa magaalada Raase ka dhacay. Runtii barnaamijkaana waxaynu doonaynaa si qoto dheer inaynu uga hadallo, baaq ballaadhana halkan aynu uga dirno bulshada deegaanada ka soo jeeda, gaar ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya. Runtii waan idinku soo dhowaynayaa barnaamijkan. Kolley marxalado badan buu soo maray. Waxay ahayd xilli hore inaynu qabanno, laakiin wakhtiga ayaa saamixi waayey. Timeku maalinba meel buu taagnaa. Maanta ayuu Alla qadaray inuu barnaamijku inoo qabsoomo. Waan idinku soo dhowaynayaa, barnaamijkuna waa inoo furan yahay. Aad iyo aad baanad u mahadsan tihiin.
Ka dhacay degmada Raaso 3dii Sebtembar, kaas oo ahaa mid aan ku tilmaami karo wax dee waxashnimo ah aan ku tilmaami karo. Marka anigoo ku hadlaya afkii dhallinyarada reer Fiq Cumar ee Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan ka hadlayaa saddex qaybood insha Allah. Saddexdaa qaybood waxay kala yihiin: qaybta ugu horeysa waxaa weeyaan tacsi waalidiintii caruurtooda iyo dumarkooda lagu xasuuqay 3dii Sebtembar magaalada Raaso. Waxaan doonayaa inaan dareensiiyo dhibaatada iyo xanuunka inaynu wada qabno oo in iyaga keli ku ahayn. Sidaa daraaddeed waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu samirka inoo quweeyo intii ku dhaawacantay ee dhacdada foosha xun ee ciidanka Liyu Boolisku ay qoriga grinoofka loo yaqaano ku jarjareen ciyaal yaryar oo da'doodu 6 ilaa 14 u dhaxayso iyo dumar maati ah oo ka gadoodsan dhacdadii go'aankii khaldanaa ee sharci darrada ahaa ee guddi ay xukuumadda Mustafa Cagjar soo maleegtay oo u qarisay bulshada oo shaqaale dowladeed u badnaa ay ku dhawaaqeen 2dii Sebtembar ee bishan aynu ku jirno, taas oo sababtay in ay maalintii dambe carruurtii iyo dumarkii gadoodaan, ciidamadii halkaa joogay oo loo geeyey markii horeba inay dadka laayaan ay ku xasuuqeen, si aad mooddo in markii horeba amarka ay sii qabeen. Marka waxaan leeyahay intii dhimatay markii horeba ciyaal bay ahaayeen, Ilaahay jannada ha geeyo, waalidiintoodana Ilaahay samar iyo iimaan ha ka siiyo, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo oo caafimaad ha inoo siiyo. Intaa ka bacdi waxaan u gudbayaa doorka xukuumadda Mustafa Cagjar aan ka doonayno inay ka geysato hawshaas, taasoo ah in ay carruurtii dhallaankii Raaso lagu xasuuqay ay cadaalad helaan, in dadkii ka dambeeyey in dadkaa la laayo, carruurtaa ciyaalka ee maatidaa la laayo, in cadaaladda la hor keeno. Askari baa dilay cid aqbalaysa ma jirto. Mas-uuliyaddii amarka bixisay ee ugu sarraysay, taliyaashii ka hooseeyey ee hawshaa ka dambeeyey, waxaan doonaynaa oo codsanaynaa in cadaalad la marsiiyo oo carruurta reer Raaso ay cadaalad helaan sharciga waafaqsan, maadaama ay yihiin muwaadiniin Etoobiyaan ah dalkoodii jooga, inay mudaharaadaanna xaq u leh. Intaa ka bacdi waxaan fariin u dirayaa dowladda dhexe, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, xafiiska ra'iisul wasaaraha, xukuumadda, hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka, hay-adaha caalamiga ah ee xuquuqul insaanka qaabilsan, kuwa Itoobiya jooga iyo kuwa dibadda joogaba, kuwa carruurta xuquuqdeeda qaabilsan, in ay hawshaasi gacan ka geystaan sidii dembi loogu soo oogi lahaa cid kasta oo hawshaasi ka dambaysay, oo ah ciddii geysatay iyo kii amarka bixiyey iyo kii ku maamulay, in cadaalad la marsiiyo oo culays lagu saaro xukuumadda Mustafa Cagjar sidii dadkaasi cadaalad ay u heli lahaayeen.
Ninka reer Maxad Cali ina Qaasim Reerba reerku horta ogaadeen, reerba reerku yar uu madax ka dhigtaa. Aanu curfaan iyo wax u sheegay qor mahaye. Ninkaasna wuxuu ku talagalaa un carruurta iyo dumarka uu dil kaga bilaabo. Waa ku cirtay mashow. Waxaan leeyahay labada madaxweynaha iyo hoggaanka, wixii aad samayseen, carruurtii bermagey ahayd layseen, dumarkii uurka lahaa layseen, taxsiya kamaydaan bixinin, oomana kamaydaan bixinin, gaf iyo dulan maad gasheen. Ka noqdaan idin leeyahay. Raafiq Cumar waxaan leeyahay, nimankaas ogaadeen kolkay wax biyaanba iimaanka Alla idinka qaadan baan idhahana. War iimaanka Alla idinku soo celi, maxaa inoo diiday inaan idhahno? Waxanba mayna sameeyeen. Waato aynu gafnay taas. Carruurtii dhimatay iyo tii dhaawacaydba dadkii dhalay samar iyo iimaan Allaha ka siiyo. Iyagu jannadii way iska gelayaan, waxay ahaayeen saqiir qaliqoyun bay ahaayeen, jannadii gelayaan. Laakiin Raafiq Cumar ha ka tashado waxaan kada maalin walba dhacaya, muwaafaqana ha ka yeeshaan. Waa qodob. Ogaadeen waxaan leeyahay, ogaadeen waynu isnaqaanaa, xumana waan isku soo marray, wanaag waan isku soo marray, jabhadaynu soo wada gallay ilaa 64-kii maynu jabhad wada ahayn. Hooggiinnu iyo halaagiinnu wuxuu yaallaa maalintii aynu xabad isu qaadno. Waxaan aad samaynaysaan ciidanka ina uu samaystay ina Cagjar waxba idiin qaban mahayo, Aadan Khayroo waxba kuu qaban mahayo, Cali Wanaagoo waxba kuu qaban mahayo, Timcas adu jid waa qaba tahay, waad lu goosan tahay. Waxaan idin leeyahay arrintaa ha laga noqdo. Dadkaas waanu rari oo meel baanu geyn, xaggee la geyn? Micirkaa la geyn. Shariif baa wuxuu yidhi Ogaadeen baa loo qorqoray sonkor. Shariif Mahdiliyaa baa wuxuu yidhi aniga dayaxa igu qora. War mic dayaxaanu dhulka daganaa annagu oon degnaa, xaggeen tagnaa oo kale? Ka guura, ka guura, kii madaxweyne noqdaba ka guura, ha la raro. Ina Iley baa soo raray, meel buu keenay, wuu sharciyeeyey. Ina Cagjar baa yidhi haddana tiibaan andu kala ka sharciyno waan ka rariba. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay, waad aragtaa nimankan idinkaa meeleeyey, hubka idinkaa siiyey, baabuurta idinkaa siiyey, dadka ay ku xasuuqayaan ka qabta nimankan uu ka gaadha.
Guddida lasoo maleegay, lasoo shirqoolay, iyaguna shirqoolka ku yimid dadkii ay yidhaahdeen waanu dhexdhexaadinaynaana shirqoolay, iyo tacsida ubadkaa yaryar ee maatida ee meesha lagu xasuuqay. Qoladaa maamulka ah aanu wax kaloo odhan maayo, Ilaahay baa horay u sheegayoo qowma Huudin aw qowma Saalixin wamaa qowmu Luuti minkum bibaciid. Intuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo sheekeeyey ummadihii hore iyo ambiyadii uu u diray ayuu yidhi wamaa qowmu Luuti minkum bibaciid, qowmu Luut idinkama foga, iyo wixii lagu sameeyey iyo ciqaabtii ku dhacday. Hadday kii ka horreeyey shalay ay wax ku qaadan waayeen oo halka uu ku jira ay og yihiin, malaha waxaan u malaynayaa mahmahdii Soomaalida ahayd ee odhan jirtay wan weyn ilaa la gowraco indhihiisu cirka ma arkaan, taasunbay arki doonaan. Wayna waxaanan isleeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala hadday isleeyihiin cid maanta awood baad leedihiin oo cid idinka aargoosan kartaa ma jirto, Ilaahay subxaana wa tacaala aargoosigiisu wuu dhow yahay. Qofkii dulmi geysta ee daalimka ah Ilaahay wuu qabtaa, marka uu qabtana kama fakado. Taa iyaga intaasaan ku dhaafayaa. Ama ka cudurdaarta ama raaligelin ka bixiya ama ha ka bixinina, waa waxaad ku tala gasheen, waa ina idiin taallaa, waa wax idiin yaalla. Adduun iyo aakhara midunbaa laydinkaga jari doonaa. Adduunka waa la hubaa, aakhara waa la hubaa in laydinkaga jari doono, laakiin adduunkana dadkii aad ka gasheeni miday iloobayaan maaha. Taas waa qoladaas. Qolada guddida anuu ilaa iyo hadda aad baanu la yaabanahay, inkastoo ay haba ka ah ama dowladda ha ka tirsanaadaan oo mushaar ha ka qaataan ama ayna ka qaadanine, haddii ma wixii ay soo xukumeen, waxaan wixii ay keeneen iyagu ee ay iyagu soo muxuuha soo go'aaminsadeen ee caqligooda ay ku keeneen, haddii dowladdu ka diiday oo waxani aanu wixii iyagu ay keenanba ahayn, wixii dowladdu iyadu ay u qortay inay marsiiso oo ay daba taagnaadaan oo ay noqdaan ushii wax lagu garaacayay, iyaguna waxa weeyaan waa dhibaato. Waayo waxa weeyaan markii qodobadii ay keeneen ee ay iyagu caqligooda iyo maskaxdooda ku keeneen, ama ha qaldanaadaan ama ha saxsanaadaane, kuwanba maaha hadda laysku haysto.
Iyo waxaan meesha yaalla midna maaha, ama ha wanaagsanaadaan ama ha saxsanaadaan, laakiin wixii ay iyagu keeneen, ay maskaxdooda ka keeneen ee ay ku talagaleen, ay yidhahdeen waxbaan ku heshiisinaynaa, maba aha. Tii inta la daadiyey oo la tuuray oo maamulka iyo dowladdu ay tuureen ayay tu kala keeneen, ayaa tu kale dowladdu keentay. Tii bay kula socdaan oo lagu qasbayaa oo la leeyahay fuliya idinku, muxuu ahaa, oo sheega oo waxaad tidhahaan annagaa keennay waxan. Taasna waxa weeyaan markii horena dadka waa u dhuunteen, Ilaahayna goorroon buu dadka fahansiiyey. Wixii ka yimaadana taa hadda dhacday oo ah waxa ay muxuu ahaa ubadkaa yaree lagu sameeyey iyo xasuuqaa iyo wixii ka dambeeyaba iyaga ka mas-uul noqon doona haddaanay ka hadhin oo aanay halka.
Waa wax la isweydiin doono carruurtaa yaryar ee la laayay, een waxba galabsanin, ee ma aragtay barkood agoonta yihiin, fuqarada ah, dadka masaakiinta qaxootiga ah ee halkaa lagaga daba tegay, lagu xasuuqay, ee ciidankii dirayska xidhnaa ee amnigooda sugi lahaa ee dirayska u xidhay inay amniga sugaan ay laayeen. Haadihi aljariima waa wax laysii weydiin doono. Ilaahina wuxuu leeyahay: waida almaw'uudatu suilat biayi dambin qutilat. Biayi dambin, waa wax la isweydiin doono, la odhan doono maxaad ku disheen carruurta, maxaad ku layseen? Kii amray iyo kii gacantiisa ku fuliyey iyo kii garabka siiyey iyo kii martigeliyey iyo kii ogaa, intuba Ilaahay baa subxaana wa tacaala caalim lghayba. Mid walba waa la weydiin. Biayi dambin qutilat, maxaa lagu dilay baa ilmahan yar, hablahan yaryar, dumarkan uurka leh, maxaa lagu laayay? Waa wax la isweydiin doono. Nabigeenu wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadih. Qofka muslimka ah waa ka carabkiisiiyo gacantiisaba ay muslimiintu ka nabadgalaan. Muslimnimadii taasoo Alla nabigu ka dhigay sal Allah alay slam: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadihi. Muslimku waa ka carabkiisi iyo gacantiisaba ay muslimiintu ka nabadgalaan. Marka waa midhaynu iftiiminayno leenahay caruurtaa sharci darri baa lagu laayay, waa dulmi weyn, waana wax la isweydiin doono. Adduunkana waa la isweydiin yowm min alayaam, wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Waa wax la isweydiin doono. Aakharana waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa yaalla oo la isweydiin doono. Arrinkaas waa arrin aan dhaleecaynayno, waa arrin xun, waa jariima fi lislaam, waa dembi weyn oo muslimiinta laga galay, oo diinta laga galay, oo jaarkii laga galay, oo caruurtii ay taam tahayd laga galay, oo la laayo, dulmi lagu laayay. Qodobkaas waa kaa. Qodobka labaad, waxaan tacsiyeynaynaa oon u ducaynaynaa oon samir iyo iimaan Ilaahay u weydiinaynaa jala jalaaluh dadkii halkaa ku dhintay waalidiintoodii baanu oo inagoo dhan ah oo ka wada danqanayna ayaynu Ilaahay waxaan isu weydiinaynaa samir iyo iimaan inuu inaga siiyo, cawil khayr qabana uu Ilaahay waalidiintii ay carruurtaasu ka dhinteen oo degdega Ilaahay uu ka siiyo, qalbigoodana uu Ilaahay iimaanka ku sugo, dulmigaa ku dhacayna nasrigiisa Ilaahay inuu soo dedejiyo. Ilaahay saasaanu u weydiinaynaa. Waxaan baaq u diraynaa aqoonyaha.
La yaabay waxoogaa caruura iyo dumara oo ciidan dhan intuu saf u galay uu baas ku furay. Saf intay galeen ay baas ku furayaan. Waxay awoodi karayeen inay qaqabtaan ama uleeyaan bay awoodi karayeen. Waxaan isweydiiyey, carruurta miyay hubaysnayd talow? Carruurta 5 jirkii ma qoryay siteenoo maxabaday ku ridayeen? Waa arrin aad iyo aad loola yaabo. Waxa taa ka sii daran inaanu madaxweynihii kililka, maxaa ahayday, ninkii haystay nabadgelyada ama hogaankii nabadgelyada, ninkii ciidankan magaca lagu sheegayo, ana magacooda ma sheegi karabe, dayus bolis waxay malaha ahaayeen, ninkii haystay dayus booliska, intiiba inaanay ka damqanin, carruurtaana soo qaadin oo waxba yahay ay ka soo qaadeen. Sidii dad magaaladii o dhan hadday mudaharaadi lahayd oo dad fara badani ku soo bixi lahaayeen oo askarta wax la gaadhsiin lahaa, waxbay ahaan lahayd. Laakiin dhowr carruura oon waxba sidanin intay saf u sii galeen, hadda saf bay sii galeen, waa la wada daawanaya miidiyaha. Waa arrin aad iyo aad la yaab ulaba ahayd arrintaasi. Waxaa halkaa muuqata in amar uu madaxweynuhu ku bixiyey in haddii saa laydiin soo eego baas aad marisaan. Waxa weeyaan amar buu hore u sii siiyey, taasaa ka muuqato laga dareemaya. Ta labaad, waxaan aad iyo aad ula yaabay haddii madaxweyne kasta oo yimaada uu yidhaahdo 30 kilomitir dib u guura, talow intee usoo hadhi doonta? Kii horaa yidhi intaa guuro wuu raray, kii labaad baa yimid, ka saddexaad bal ka warrama hadduu ina cala shucaac noqdo, maxaad u malanaysaa?
Anigu mar waaban ka quustayba oo Soomaalinimo iyo kililkanba waxa maalmahanba iga guuxaysa faraha inaan ka qaadno. Waxaa laakiin raje iyaro geliyey nin aan u malaynaya magaciisa Axmed Cabsiye in la yidhaahdo oo xisbi Siraaj magacaan aan u malaynaya ka mid ah, sida uu hadlayey. Dadka noocaasa markaan arkay ayaa waxoogaa raja i gashay. Marka waxaan leenahay dadka noocaasa ha la dhiirigeliyo, bal ninkaas oo kale hadduu yimaado baynu jaanis siin karnaa, laakiin wax dambe oo inoogu hadhay inaanay Soomaalidan iyo Oromadan iyo dadkan inaanay jirin baad moodaa. Markaa ninkaasi wuxuu ka hadlay qodobo muhiima. Wuxuu yidhi dadkan waxyaabo anigu aanan ogeynba, maan ogeyn nin janana oo Liyu Booliska ama New Booliska ka mid ah oo dadkan la layn maayo xilka lagaga qaaday inuu jiray, isaga ayaan ka maqlay oo Raaso loo diray markii hore, Raaso joogay, dabeedna maxaad u layn weyday dadkan, amarada u fulin weyday, xilkii lagaga qaaday. Waxaa kaluu soo qaaday arrin muhiima oo wuxuu sheegay inaanu dee in arrintani arrin odayaal loo diray aanay ahayne, dee arrin dowladdiina qarka ay haysato, hogaankii nabadgelyadu maamulayo, oo odayaashanna 12 ka midi ay mushahar dowladeed qaataan, ay dowladda u shaqeeyaan. Kuwaasaa dhexdhexaad noqon kara oo dhexdhexaada soo saari kara? Niman dowladda u shaqeeya ayaa wax dhexdhexaada soo saari kara? Taasina wax caqliga gala maaha. Arrinna dee odayaal baa loo diraa, arrinna dowlad baa gasha. Waxaa kaloo la yaab leh oo arrin la yaab la ah, weli maynaan arkin dowlad degmooyinka qabaa'ilka u kala xadaysa. Waa markii ugu horreysay taasina oo tiri qabiilkaasina intaasuu leeyahy, qabiilkaasina intaasuu leeyahy, dhulka dowladdaa leh, qabaa'ilkuna waa muwaadiniin, waanay wada degan yihiin, meel kasta waana wada degayaan, laakiin dowlad qabaa'il kala xadaysa waa markii ugu horreysay ee aan maqlo iyadana. Midda kale waxa weeyaan dadkan reer Fiqi Cumar ee Baali iyo Raase degan waxa ka badan kuwa Jarar degan, kuwa Faafan degan, kuwa Qoraxay degan, kuwa Shabeelle degan, kuwa gobollada kale degan baa ka badan, mana helaan matalaad siyaasadeed. Haddii aan kuwa matalaad siyaasadeed la siininna, dee wax xal ah oo dhammaanaya oo la gaadhaya mana jiro. Madaxweynahana way seegtee, waxay ahayd inuu kuwaa matalaad siyaasadeed siiyo si kuwan wax looga qabto, marka arrintooda loo xalliyo.
Anugu cod dheer cod dheer waxaan kaga hadlayaa, aniga farxadii ma aha tan maanta kolkaan awlaadda iyo caruurtaa sida loo galay iyo maatidaa kolkaan arko, anuu nin faraxsan ma ihi, runtaan sheegayaa. Waxaan leeyahay ninka sheegtay amni ee ku hadlay maxaa shaqaaqo yar baa meel ka dhacday oo ciidan baa la weeraray. Waryaa, adduunka heer way ka dhacdaa, mudaaraad wuu ka dhacaa adduunkee. Nin askariya oo dhintay iska daah, ku dhaawaca iska daah, kulla soo xangaruuftay muu soo sheegay, ma noo tilmaamay? Caruurta yaryar ee aan ciidan waxba ka garanayn ee xaqba u lahaaba inay iyaga ay meelahay tendhooyinka ku leeyihiin inay la joogaan xaq u lahaa, nimanka xabadda la dhacay. War waxaan ku leeyahay ninka amniga sheeganayow, ammaan ma tiido, aidis baa tahay. Maxkamadaysa soo geedka ayaa lagu soo taagi doonaa. Kuwaa yaryar wixii kuwaa dhaawaca ka noolaadaa iyagaa gacantooda kugu tooganaya. Meeshaad geli lahayd ayaa bal horta ayaan iminka yaad isweydiinaysaa, taa ogow. Kuwii kale ee sheegtay inay yihiin labeen labeen yaa waa fayris, fayriskii waxa weeye adduunka ku faafay.
Mada Ogaadeen waxaan leeyahay, maxaad u aamusan tihiin ood mujrimiintan magiciinna ku adeegan haysa ee magiciinna ku faanaysa ee magiciinna le waxbaanu ku baabi'inaynaad haysa, iyo kuwa salaadiinku sheegta ahee ka daba hadlaya, iyo waxan dhoobdhoobka ahay samaysteen iyo waxay soo malmaluuqeen, Ilaahay dartii inaad uga hadashaan maxaa idiin diiday? Culimmadii Ogaadeen haddii aad tihiin, gaar ahaan Maxamed Subeer, maxaa idiin diiday inaad qadiyaddaa ka hadashaan oo mashaa'ikhdiinnii aad cilmiga ka barateen ragga ku duulaya aad indhaha uga daawanaysaan ee aad idinku dhasheen? Taas halkaasaan kaga baxayaa. Culimmada Maxamed Subeer bay fariintaasi ku socotaa. Tan kale, Waxaan leeyahay Mustafa Cagjar, Mustafaow, kursiga kolkaad ku soo fadhiisatay nabadgelye iyo midnimaan wadaabaad lahayd. Markii dambena xukuunkaagii wuxuu noqday wax magooga oo ummadda lagu shirqoolayo, dowladnimona loogu ekaysiinayo ayay noqotay. Adoo ummadda madaxweyne u ah, maxaad ku tidhi ree Cabdille uun dantiisa unbaan ka shaqaynayaa, ree Cabdille oo qura? Labadii qole ee aad dhexdhexaadin lahayd ee dhexdooda geli lahayd, reer un baan u goynayaan. Taa waxaan anugu ku xisaabinayaa ra'yigayga haddaan ka dhiibto, cabsi aad ree Cabdille ka qabto inay waxaa kugu kallifayso. Laakiin wax alla wax ree Cabdille naseexood kaga heli ma jiro. Annagu haddaannu reer Fiq Cumar nahay, annagii ree Cabdille col ma nihin, ma nihin, col ma nihin. Adigaa dab shidaya, adigaa fidmo ah. Kii kula dhashay ee suldaanka ahaa ee adeerkaa ahaabaa inaad fidmo tahay ood haddii aan la yidhaahdo dhiblow tahay oo walaalkaa kolkuu walaalkaa kaa quustay uu waashay, uu baabuurka iska tuuray kugu sheegayey ood dhagahaaga ku maqlaysay. Magacaagu wuu wanaagsan yahay, magacaagu wuu wanaagsan yahay, Mustafaa lagu yidhaah. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaad la magac tahay. Uma qalantid Mustafa in lagugu magacaabo, uma qalantid. Ilaahay niyahu ka baqo.
Nimanka maanta soo jeediyey aynu xuduud u samayno waa caqligii cidhbaha ku jiray in Cabdilla Xasan uu sheegay uu ka dhashay, in Cabdilla Xasan uu ka dhashay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa afar nin oo isku niyo ah colna way la dagaalamaan, ceelna way biyeeyaan. Waa afar nin hadda bilowgo. Fiq Cumar intay ogaadeen kama yaridin, inta ogaadeen jirayba waa jirteen, laakiin ma doonaysaa inaad dhimataan sideedaba? Kolleybana waad dhiman haysaan. Ilaa idinkoo noocaasoo saa u maryacaduunoo wada maydhanuunoo mulululuqa inaad adduunyada saa kaga baxdaan, Geeska Afrika ma taallo. Oodii haydha ayuu baalkeedu haagaabay Soomaalidu ku maamaadaa.
Mustafa Cagjar ilaa aabbihii baan qiinay. Anu 80 jir baan ahay, 80. 13 lood baan digiya dhagax burinta haysta ku dhalay, yaan muxuu ku dhalay. 17 geedina waa laga raray, beertaydii iyo barqodkaydii iyo beledkaygii. Waxaan idin leeyahay, war waxaan waa waxaan qabnay. 33 guri baa ka dhisnaa mutaa, waana laga soo raray Barqan had, waxaana la keenay Afweyne, waana laga raray. War maanta tii uu inaa bahalkii muxuu ahaa ii soo hel ninkii Shishoore ee maya Cabdi Cadow, naar Alla ha geeyo. Wuxuu qariiradan uu sheegi uu beenaha lahaa uu ku galay meeshaad aragtay, wallaahi inaad ku geli Maxamed Karee Maxamed Cali ina Qaasinahow aabbaha iyo reerkiisa reer gobo culimo ahaa. Waan iqiina anuu jarar baan weliga joogi jiray. Waxaan reerkiinu ahayn baad noqotay, waxaan maqlayna waad ku hadashay. Reer fiicanoo masaakiin oo culimu reerkoodu ahaa, laakiin waxaad ku hadashay waa taariikhdu qori doontaa.
Aad u cambaaranayaa maamulka u sarreeya deegaanka Soomaalida Itoobiya ee u horeeya Mustafa Maxmed Cumar iyo Xuseen Xaashi Qaasin, oo aan moodayna dad ehela oo aqoon-yahanaa oo islaama oo walaalaa aan moodaynay, balse noqday dad jaahiliina oo cadow ah oo aad iyo aad u liita noqday. Aad iyo aad baan u cambaarinayaa. Mustafa shalay wuxuu ka dhiinayay, uu ka cabanayay barakicintii loo geystay usradiis iyo qoyskiisa reer Maxamed Cumar Dubad. Shalay markii la dilay, daraad markii la dilay Faysal oo dadiisa ku xigtay ahayd, hooyooyinkii uu ooyayey ee oohintiisa neerfaha ka wada qaaday, maanta ubadkoodii inuu laayaay waa nasiib darro. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas. Halkii Cabdigelay uu maanta ku jiro inaad geli doonto oo lagula tiigsan doono, taa horta niyeysta adiyo Xuseen. Waxaan baaq nabadeed u dirayaa, oon baaq walaaltinimo u dirayaa, oon baaq islaamnimo u dirayaa, oon baaq jaar u dirayaa walaalaha wada degan deegaanka Baali ee muslimiinta ah, ee jaarka ah, ee ehelka ah, ee qaraabada ah. Waxaan leeyahay walaalayaal, idinka unbaa walaalaa, laysuma kiin dhaamo.
Ku soo dhowaada walaaltinimada iyo nabadgelyada iyo wadahadalka iyo gogol nabadeed ku soo dhowaada idin leeyahay. Waxaan xusuus yar ku darayaa, waa sanad guradii labaad bishan 9aad ee Seteembar saddexdeedii xasuuqii dhacay. Sanadkii horena wuxuu ka dhacay saddexdeedii degmada Laabbu ka dhacay. Waa sanad guradii labaad degmada Laabbu ka dhacay. Waxa weeyaan markaa waa lasku xidhay munaasabaddaa ka dhacday Laab bishan bisheedii oo weliba maalinkaa maalinkeedii ahayd iyo munaasabadan maanta ka dhacday Raaso, waa laysku xidho, waa taariikh isku xidhan weeyaan. Waxaan leeyahay marka reer Fiiq Cumar, idinkuna Ilaahay idinkuna u noqdo, isku tashada arrinkiina iyo allabarigiina mideeya, war dadkana haa dulmiina, dulmigana iska diida.
Noolow welwel kama dhammaatidoo dunidaa wareersane, maantana maxaa wara? Cagjar cadow inaad tahay, col Soomaaliyeed tahay, adigaa caddeeyo caadkii ku daahnaa, cindiyarow ka qaado, ciilkama gaboobow, ciladkama dhammaatow, cune heeryadiisow, ceebkama dabaashow, curdintiiyo maxaastiiyo carruurtoo la laayaa kursi kuuma celiso, duni laguma ceesho, dayr laguma seesee, dantaad maagan tahay sheeg. Intaana maansada dhammayn, qodob baan halkaa ka odhan. Qodobka cillad wuxuu ugu jiraa maansada, qabiil buu ugu jiraa qodobka cillad. Hooyooyin Soomaal ninka yidhi biyaha daa baadkana ha cunino, waad barakacaysaan, baradaad lahaydeen qoys kalaan bin uga dhigi soo dhaaftay beelo barxishood dhammaayo, waa daalin diintiyo darisnimada diido, waa dayuus shisheeye u adeega duul kale, waa doqon sokeeyaha u maleega dabino, waa jaahil darajada mooda shacabka digashadii, waa damacu jecel yahay Cagjar iyo dadkiisuye, duul allow maxaa xala? Anuu dowlad baanahay, dalka waan xukumayaa, dakhliga iyo canshuurtana waan kaa daldalayaa, duulkayga mooye cid kaleaan dib ugu celin, duulkayga mooye cid kaleaan dib ugu celin, dembi aan hadhayniyo waa dariiqa naareed, waa damacu jecel yahay Cagjar iyo dadkiisuye, duul allow maxaa xala? Ciilkama gaboobow odayaal ciddaada adigaa casuumo, cosob baxay ku sheego, caqligii bulshada iyo ku habaabshay caamko, cirdigii ilmo Soomaal ceel dheer ku ridayo, cadligii ka tegayo, caasiyey rabbigayo, ku khiyaamay culimadee, cindigaa muxuu yahay? Ciilkama gaboobow carbiyaha ciddiisow, curadada xabaalow, cisi kuwaan lahayn baad ciida noogu sheegto, carrigeenni keento, caamadii kullayso, carruurtii xansuuqo, cunsur ay qabeen iyo kula dhacay cawaanime, cadligii ma duudsiday? Waa damacaad jeceshahay adigiyo dadkaaguye, duul allow maxaa xala?
Tiyeedka beesha reer Fiqo Cumar, 11-kii Sebteembar 2020. Ugu horrayn waxay beeshu tacsi tiiraanyala u diraysaa dhammaan eheladii, qoysaskii carruurtooda lagu xasuuqay 3dii bishan magaalada Raaso ee deegaanka Baali, kuwaasoo geysteen ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Nambar 2, waxaan ugu baaqaynaa isimada, culimmada iyo waxgaradka dowlad deegaanka Soomaalida inay ka shaqeeyaan sidii cadaalad ay u heli lahaayeen carruurta iyo haweenkaa lagu xasuuqay magaalada Raaso. Nambar 3, waxay beeshu ugu baaqaysaa dowladda federaalka Itoobiya iyo hay-adaha caalamiga ah inay doorkooda mas-uuliyadeed ka qaataan dhibka ka dhacay magaalada Raaso 3dii bishan. Waxay beeshu ka codsanaysaa dowladda federaalka Itoobiya iyo laamaheeda amniga kala duwan iyo hay-adaha xuquuqul insaanka inay kula xisaabtamaan mas-uuliyiintii ka dambaysay xasuuqii ka dhacay deegaanada Baali, gaar ahaan Raaso iyo nawaaxigeeda. Waxgaradka beeshu wuxuu si adag uga soo hor jeedaa go'aanadii halka dhinac ahaa ee ay soo saareen qaybo ka mida guddidii lagu magacaabay ama guddidii. Waxgaradka beeshu wuxuu si adag uga soo hor jeedaa go'aanadii halka dhinac ahaa ee ay soo saareen qaybo ka mida guddidii la magac baxay Labeenta Soomaaliyeed ee tiradoodu ay ahayd 17, iyadoo 12 ka mida ay ahaayeen shaqaalo dowladda mushaar ka qaata, taasoo sababi karta colaado sii daba dheeraada oo keeni kara kala fogaansho hor leh oo ku yimaada dadka walaalaha ah ee wadadega deegaanka Sallaxaad iyo nawaaxigeeda. Qodobka lixaad, waxay beeshu soo dhoweynaysaa mas-uul kasta oo ka damqaday kana hadlay xasuuqii carruurta iyo haweenka loogu geystay magaalada Raaso. Waxaa si gaara ugu mahadnaqaynaa aqoon-yahankii deegaanka ee arrintan ka hadlay iyo dhammaan waxgaradka Soomaaliyeed ee arrintaasi ka garaabay. Waxaan sidoo kale soo dhowaynaynaa La taliyihii madaxweyne Mustafe ee arrimaha xuquuqul insaanka, Jamaal Diriye Khaliif, go'aankii geesinimada lahaa ee uu ka qaatay kadib markii uu arkay xasuuqii loo geystay carruurtii Raaso iyo kutumashada xuquuqul insaanka ee soo noqnoqday. Ugu dambayn, waxaa wax laga xishoodaa in mas-uuliyiintii ugu sarraysay dowladda deegaanka Soomaalidu inay isku dayayaan ilaa hadda in xuquuqda carruurtii la gumaaday ay duudsiyaan.